بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم. Daawadayaal, waa showgii warbaahinta Gaar Haye ee maalinlaha ahaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Barnaamijku waa siyaasad, wuxuuna mawduucu yahay qaybtii labaad waraysiga siyaasiga caanka ah ee laga yaqaan Afrikada Bari iyo Geeska Afrika, Faarax Macalin Dawaare, oo ahaa ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Kenya laga bilaabo 2008-dii ilaa 2013-kii. Marka hadda waxaan kusoo dhoweynaynaa Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta aad warbaahinta adduunka iyo midda Geeska Afrika ay u baadi goobto, annaguna aan fursad u helnay noona saamaxay inuu naga aqbalo casuumadda. Faarax, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa warbaahintii Gaar Haye. Saan marar badan sheegnay, gacalka Soomaaliyeed goob kasta oo ay adduunka ka joogaan waa u gudboon yihiin. Dowladda gunna nama siiso, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooniyana uma shaqayno. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaana gebagabada hadalku waa aanu ku garownay Gaar Hayow geyiga ilaali. Marka walaalayaal, shargareeya siyaasiga caanka oo aan ka faa'iidaysano, online weeye, like-na saara. Mudane Faarax, waxaa Soomaalidu tiraahdaa raad arooryaa dib looma qaado. Waxaynu ka bilaabaynaa sanad ka hor madaxweyne la doortay, dumarkii habla iyo marwoba laga bilaabo yani Balad Xaawo ilaa Looyacaddo, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr waa loo mashxaraday. Marka ma aaminsan tahay madaxweynuhu tallaabadii u horreysay ee ahayd doorashada ra'iisul wasaaraha inuu ku saxnaa ama qof khalada noo dooray? Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan hor bartay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waxaan bartay 2006-dii, asagoo u shaqaynayo hay-addan samafalka oo la yidhaahda Norwegian Refugee Council, NRC. Maalinkaan isbaranay iyo maantii shaqada loo dhiibayna, waktiga Kenya uu jooga intuu u badnaa ma qaadan jirin toddobaad annagoona isu imaano mise meel aan ku wada qaxwaynin mise aynu ku wada qadaynin oona arrinta Soomaaliya oona ka hadlin. Runtii ani nin aad aan ugu hanweynaa buu ahaa, aad iyo aad baan ugu hanweynaa. Ilaa iyo haatanna rajadii ma meeshii kama bixin, weli rajaan qabaa. Mar kastana waxaan odhan jiray aniga oo Soomaaliya inay isbeddel fiican uu ka dhaco oo dad xalaal eh oo mukhlisiin ah oo Waddani ah oo dan khaas mise gaar aanan ku jirin inay intay u soo baxaan oo qab leh oo qiiroonayo ay la wareegaan hoggaanka Soomaaliya oo ay wax ka beddelaan baan muddo dheer Ilaahayna ka baryey, aana jeclaa inaan meel kastaba laga baadigoobo. Dad aad u yar, aad u yar, markaan aad u yar kuleeyahay, ilen wax badan baanu kusoo fashilmay hadda ka hor oo runtii aan islahaa hadday fursad helaan rajada way soo celinahay ayuu ninkaa ku jiray. Marka khaladaad baa dhacay. Khaladaadkana saad sheegtay, raad arooriyaa dib gadaal looma qaado, waayo haddee wax fiican inaadan la kulmin baa la arkaa. Waxaan islahaa markii labadooda haddana ay isku beegmeen, Farmaajona waxaan bartay shaqadii prime ministerka markii uu ka tegey oo ay aantii hore ahayd, wixii ka dambaysaan isbaranay. Labada waxaan u arkay niman Waddani eh oo shaqo ahaana aan isleeyahay faasidnimo iyo corruption iyo hanti raadis iyo boob iyo inay ka caafimaad qabaan. Ilaa iyo haatanna ma rajada iyada waan qabaa. Waxaanan aaminsanahay qaladaad badanna way dhacaysaa, siyaabo maaragtay aan maaragtay wax tafactiran oo kaamil ah oo sida wanaagsan keliya ah horta Ilaahay baa laga helaa.
Laakiin waxaan isleeyahay dadka nimankan hadda inay ay rajadii Soomaalida soo celiyeen labadooda. Marka saa aan ku leeyahay, anigana sida adiga aad u hadlaysoo kalaa nahay. Waxaan aad u jeclaaday saaad u bilaawdo ereyadaada. Gunnana kama rabna, gacansaarna lama lihin markaad leedahay. Yacni daacadnimada Soomaaliyeed baan annaga meeshan aan dadaalka ugu samaynaynaa. Anna idinkoo kalaa nahay. Aniga waxaan ahay, Ilaahay baa mahadle. Soomaalidu waxay caan ku tahay maanta ninkan wuxuu aaminsan yahay wax ka duwan haddii aad sheegto 100 magac buu kuu sheegi. Haddii aad suu jecel yahay aad sheegtana 100 halyey buu kugu yeeri. Laakiin nin kasta oo Soomaali oo daacad ah oo ka baxsan Soomaaliya, ka baxsan oo dibadda ka ah, oo Soomaalinimadii un ay maaragtay ay asaga ay cajabgelinayso oo uu raba inay meel ka soo baxdo. Dhibaatooyinka haysta waxaa waaye marna waa lagu ayidahayaa, marna iyaga oo wix iyaga u dhexeeyey, khilaafkii yararkaa u dhexeeyey ku xisaabtamahayaan ayaa la arkaa inay wax kasta kaa sheegaan. Anigu Soomaali waxaan jeclahay inay sharafteeda soo noqoto. Sharaftiina waxaan aaminsanahay in waddadii hadda lagu jiro wax badan oo maaragtay gaasir oo in la qabto u baahanna ay jirto. Laakiin wixii gaasirka ee war waxaana gaasir ee tanna aan ku darna, tanna aan ku darno baa la dhihi karaa mooye. Laguma muddadii way yar tahay, rajadina aad bay usoo laabatay. Marka wax inaan la qabanaan yaan diyaar u ahay runtii, oo aniga 20 iyo dhowr sano, 27 sano maanta rajada aan qabo weli ima soo marin ku saabsan Soomaaliya.
Aad baa u mahadsantaha. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii siyaasadda. Waa qaybtii labaad waraysigii siyaasiga caanka ahaa ee Afrikada Bari laga yaqaanay. Marka sheergareeya, waxaanu ka hadlaynaa arrimo badan oo taabanaya madaxweynihii waad maqlayseen, ra'iisul wasaarihii, mucaaradka, cid walba caawal taabanaya inta wakhtigu uu noo saabaxo. Marka su'aasha ku xigta waxaa weeye, mudane Faarax, dowladda marka prime ministerka adigu u aragtay nin culus markuu yimid waxaa isu raacay dhaliilo xoogaaya sidii Qalbi Dhagax iyo Bariire iyo weeraradii guryaha siyaasiyiinta Cabdiqaydiidoo kale iyo Cabdiraxmaan iyo qaraxyadii. Dad badan waxay arkayeen madaxweynihii oo iska aamusay oo sidii qof mayeeraana isha saas guluc uga siinaya. Laakiin waxaa la arkay markuu booqashada aaday Farmaajo madaxweynihii oo ka duwan kii hore oo dadkii dhex gelaya oo dib heshiin ka shaqaynaya. Annaga siyaasiyiin ma nihin, waxaan u weynay magac bixin, terminology waa u weynay. Marka bal adaa siyaasiye, maxaa arrintaas aad ka leedahay oo aad ugu yeeraysaa?
Horta inta badanaa Soomaaliya weli lama hayo madaxweyne iyo prime ministerkiisa 2 sano heshiis ahaa. Sanad markii ay gaadhay way hadday dadaaleenba way iska hor imaan jireen. Iska hor imaadkana waxaa keeni jiray inta badanaa waxaa lagu tartamayey visibilityga lagu tartamayey. Dad waxaad moodaa soo caanbixintii ay ku tartamayeen. Prime ministerka waa the head of the government, ninkana waa the head of the state. Midna qarankii buu madax u yahay, kana dowladdii buu madax u yahay. Marka horta waan ku faraxsanahay inuu Farmaajo uu yareeyo oo aad ugu dhimo asaga dhex orodka uu dhex ordahayo shacabka oo ku saabsan hawshii day to day running of the government, maalinba maalinka ka dambaysa howlgalkii dowladda. Waayo markuu saa sameeyo prime ministerkii asagii baa markaa iska hor imaanayaan. Nin kasta shaqadiisii inuu ogaado oo shaqadiisa sidii loogu talagalay uu u hirgeliyo uga soo baxa dan baa ku jirta. Haddii laakiin shaqooyinkii aan ay kala baxsaneen oo madaxweynahana uu mar inta dhex ordi dadkii, prime ministerna uu dhex ordi, waa laga yar fiican yahay. Dowladda asagaa madax we, ra-iisul wasaaraha markuu yahay wasaaraha, wasiiraha asagaa keenaya, asagaa maaragtay waxyaabihii maaragtay aan aad u culus oo madaxweynaha uu ka geysto oo yidhaahdo war meesha iyada in yar waa wax baan ka qabaa na inta badanaa layskuma khilaafo. Maxaa dhee waa nin shaqadiisi wato oo meel meeshoo yaryar unbaa la arkaa in la yidhahdo war waxaasaa meeshaa jiraaye bal ka yara gaabso. Laakiin haddii madaxweynihii uu noqdo ninka wax kasta samaynaya isaga, prime ministerkana uu noqdo nin qalin madaxweynaha uu gacanta ku hayo u yahay sida ay ahayd kuwii ka horreeyeen, horta iska horimaadna meesha ku imaanaya.
Marka shayga ugu wanaagsan oo ani ku jeclaaday waxaa ka mid oo ka kow ah, prime ministerka shaqadiisu haystaa, madaxweynahana shaqadiisu haystaa, dib u heshiisiinta, rajo soo celinta, wareegga gobollada, maxay ahayd, madaxweyneyaalka waddamaha kale iyo waxa lamidka uu la kulmayo, shirarka oo dhif iyo naadir ah oo uu ka qayb galahayo oo aad ugu saabsan arrimaha halbowlaha weyninka badan oo Soomaaliya ku saabsan. Ilaa Soomaaliya waxay maraysaa marxalad cid kaloo maraysa aanan jirin adduunka mooye. Hawsha meeshay u badan tahay 90% inuu u dhaafo prime ministerkiisa waa sida loogu talagalay shaqada markii hore. Marka anu taa baan ku faraxsanahay inay horta wada shaqayn dhaba ay jirto, wada shaqaynta tixgelin ay jirto, nin kasta hawshiisa isaga loo daayinhayo, khaladaad hadduu sameeyana khaladka isagoon baa saxaya haddana. Marka horta nidaamkii uu ku shaqayn jiray loogu talagalay systemkan hadda Soomaaliya ayaa hadda iga muuqataa inay isku tixgeliyeen, ay isku ixtiraameen, ay maaragtay ninba meeshiisi uu ku ekaaday. Marka anigu markii dhab ahaan loo eego, middaa waa mid iyada eh. Midda kale oo wax loo dhiga aanan lahayn, labada qofba laba qof oo hadda og tahay iska hadal baa laga yar fiican yahay oo un kutira kuteen oo nin un siyaasi oo nin jeclaysi oo hebel waa tuug, wax buu xaday, wuu boobay caynkaa iyo wax dhaba oo muuqato. Wixii dhabko hadda oo caddaynta waxaa weeyaan in dowladda ay mishaarkeeda iyada bixinayso, dhaqaalo fiican oo ugu jirta bangiga, wax soo dakhligeeda ay tahay mid nidaamsan oo sidii loogu talagalay ay tahay, oo wixii la iska boobayey oo nin kasta nin dekada ku orday iyo nin wax yaroo kaalmoo dibadda ka imaada intuu hala yar asay jeebka ku rita la carar iyo wixii horta waa laga waa hadda maanta ma muuqato, oo corruptionkii iyo fasaadkii iyo boobkii hantida dadweynaha si kastaba dadweynaha ku soo gashay, ilaan dowlad kaalmo u imaatay wax gudaha ay ka soo bixisay labadaba dowladda baa iska leh. Way ka faayaan hadda markii dhab ahaan loo eego sida wax inoo muuqato. Rajadana way soo noqon haysaa in xilalka farada badan oo hata ay dadka ajnabiga iyo maaragtay dadka deeqda adduunka bixiyaan ee hadda xilka iska saaraan in yar in yar ay kulli maaragtay dowladda Soomaali ay ula wareegi doonta ayaa muuqata. Waxaanan ka ahayn waxyaabaha aad u waaweyn sidii dib u dhisidda ciidanka Soomaalida iyo qalabayntii iyo waxyaabaha, waxaanan ka ahayn wixii maaragtay recurrent expenditure oo mathalan salarieska militariga, booliista, shaqaalaha dowladda mishaarkooda, wixii in ay fiican tahay oo dowladdana ay tahay dowlad ay xoolaheeda iyada ay leedahay, ma aha dowlad madaxweynaha uu leeyahay oo xoolaha dowladda waddanka soo galay mid madaxweynaha meel u taallo oo suu dambe uu rabo ugu takafalanaya aanan ahayn. Marka waxyaabo badan oo runtii rajadii soo celisay baa hadda inoo muuqata, insha Allah billahi albaari.
Waxaa jirta, waxaa loo soo gelayaa qolyihiinan caanka ah ee dadka la hadla. Waxaan garanaynaa, ma magacaabayno, rag saaxiibada ah oo taqaanid oo meelaha madasha laysugu yimaado dadka kala hadla, oo sidii loogu sacabinayey dadka qaarkiis sacabadii biyaha ka galay. Markay weynaadeen waxaa la arkay ayagoo tegey tuulooyinkoodii oo leh madaxweyne noola ku caano shubo, ama qaarkoodba hadda taagan yihiinba xataa waddanka in la kala gooyo. Marka idinka iyo ragga hadda weli saaxada ku jira, intayna heerkaas gaarin, ma fiican tahay intaan buur idin saarno inaan idinka tuurno intaad hadhow hadal noocaasoo kale la soo bixi lahaydeen?
Bal ku celi inta u dambaysa, ku celi su-aashii inta u dambaysa ku celi.
Rag saaxiibadaaya marka oo sidaadoo kale ah meelaha ka hadli jiray oo loo soo cabin jiray oo la soo dhoweyn jiray oo waddaniyiin ahaa baa markii ugu dambaysa u weynaadeen tuulooyinkoodii intay tageen bay waxay ka shaqaynayaan yacni wax qabiil ah iyo wax waddanka lagu kala goynayo. Marka adiga iyo ragga kula midka hadda weli waddaniyiinta ah oo u hadla arrimaha waddanka, intaydan heerkaas gaarin, idinka laftigiina mayna ka takhallusnaayo buur maydan ka tuurnaa?
Anigu horta Waddani miihe, waxaan ahay qowmi baan ahay. Anigu wadaniyadeeda waa Kenya, patriotismkayga, sovereigntkayga waa Kenya. Horta Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaaliya, citizen Jamhuuriyadda Soomaaliya mihi, laakiin qowmiyadda Soomaalida ka tirsanahay, qabiilka Soomaaliya baa ka tirsanahay. Tuulana kuma lihi Soomaaliya gudaheeda. Tuulo kasta oo Soomaaliya waxa weeyaan waan leeyahay oo Ilaahay baa mahadlay, maadaama nin Soomaali aan ahay, kulli tuulooyinkaasoo dhanba waan leeyahay. Tuulo hadday noqoto mid aan ku dhashay, mid aan aniga wakiil ka ah baarlamaanka, waa un Kenya gudaheeda, waa wixii Libooya ka soo baxsan ilaa iyo maxay ahayd Gaaris laga soo gaaro. Laakiin saad sheegaya meeshaad ka hadlayna waan garan, dad aqoon lahaa oo aad loogu hanweynaa.
Yaa danta khaaska iyaga ay lahaayeen markay waayeen ay qarandumis miyaa dhahdaa idinka mase burburis badan ka soo baxday waan arkay. Ma aha markaad tidhaahda aniga caan baan ahay, siyaasi baan ahay, mutacalim baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, jaamacadaan professor ka ahaa, meel kastoo dhan baan joogay, Soomaaliya lai doorta madaxweyne haddaan dhaha oo madaxweyne laii dooran waaye, ma aha inaan dhaha meeshan haddana aan qol yar oo meel yar oo aan ka raadsado inaan ku noolaado guriga weynaa oo Soomaaliya haddaan wax ka waayo, inaad iyadaas un haddana aad garab u hata. Horta gunna in la isku siiya maaha wadaninimada aan idiin sheegay. Wadannimada waa an intrinsic feeling, waa pathological, it's in your system. Markay wanaag noqotana waad ku faraxsan tahay, markay hallaawdana inaad naftaada u hurtaa diyaar u tahay. Anigii un qoonkii iyo qabiilka ka soo dhacay yaa Ilaahay baa iga sarreeya ee sida ay ii danqinaysa Soomaaliya xaaladda ay ku sugneed dhowr iyo labaatanka sano haddaan soo dhaafnay iyo aad ii dhibaysaa. Maxaa yeele Soomaalida waxay tidhaahdaa, waana ku celceliyey wax badan mahmaahda, jirkiis lahaya jiridka kama qoslo. Annagana waxaan nahay dadkii Soomaalinimadii ee u hilowsan, waayo minority yar baan ku nahay, 7-8% baan ku nahay waddan kale. Marka Soomaalinimada qiimayna la leedahay. Ninka laakiin markaad wax ka doonato oo aad ka weydo, haddana meel alla meeshii aad adiga ka geli karto un ka gal, calal aqal waanada bixi. Anigu hadda dhowr jeer baa mar laiga shubtay iyo mar aan dhaco oo maarata codka laiga badiyo. Waa un 30kii sano ku dhowaa oon soo galnay, saan rabay mar kastaba ma helayn oon siyaasiga ahaa. Haddaan markoo waayo, maaha inaan dadkii kala dilo, maaragtay, aan meesha aan laga soo dooran jiray, maya. Waa inaad tidhaahdo Ilaahay baa qoray middan iyadee, meelaha khaladaadka aad ka samaysayna fiiri, mabaadi'dii aad aaminsaneedna inaad sii xoojisa mooga inaad marnaba aadan dib ooga noqonin. Marka waxa weeyaan haddii kale wax baan aniga rabay waan waaye, maya, qarankaa kaa weyn, adiga shaksi baa tahay. Shaksiga wuxuu loo baahan yahay inuu u hoggaansamayo danaha muqadaska eh oon dhammaanaynin, oo cimri hadduu Ilaahay intuu siiyo uu ka geeriyooday, hadday tii Rabbi ku toostabo in laga dhaxlo haddana wixii uu dhalay iyo wixii lamidka ahaa uu kaga dardaarmo. Marka Soomaaliya madaxdeeda waxaan u sheegayaa, war wax jeebka la buuxsado ee magac lagugu yeero ma aha keliya waxaa idinkii idin dhexaysa wali qarankiinni. Qaranka waajib baa kaa saaran, xaq buu kugu leeyahay ilaad u dhimatay xaqa ay ka mid tahay inaad u dhimato sida diintaan ugu dhimanno, qarankana in loo dhinto ayaa ayuu xaqu kugu leeyahay. Marka waa saad sheegaysaa, laakiin waa la kala baxayaa, rag wuu kala bixi, dumarna wuu kala bixi. Ninkii beenbeeniyo asaga dan wato iska afgabaadsanaya oo lahaa adoo socota haddaad tagta meeshii waxaa laguu soo dhaweyn sacbo oo guri weyn baa lagu saari oo magaca baad yeelan oo waxaadan weligaa gaarin waddamihii ajnabiga ahaa oo qaaradaha kale ood ku nooleed, mise 100,000 oo dollar ood ka weysa, mise halka milyan oo dollar ood Maraykan iyo Ingiriis iyo Switzerland aad isku keeni weyday yaad inta ka keenaysa. Kuwaas horta waa in laga ilbaxo oo laga jaahil baxo. Soomaalidana way isfahmi haysaa maalinba maalin ka dambayso. Waxyaabaha aniga aan mar kastaba aan dadka ku celceliyey waxaa waaye, markaad xil ka qabato Soomaaliya, you must renounce citizenship ka hore ood haysatay. Haddaad Sweden aad hadda ka soo hadlaysa, aad passport Swedish haysato ood Soomaaliya xil ka qabato ood weli basaboorka aad ku dhegan taho, rabta berin aad u carto Sweden, carruurtaada inay Sweden jirto, waa laga yar fiican yahay. Marka waxaa weeyaan inaad qaranka daacad u tahay waa inaad celisaa baasaboorka Swedenka kaa Soomaaliga oo kugu aamineen waddankii, waddankoodii 12-ka milyan oo Soomaaliya waddankoodii kugu aamineen oo madaxweyne kaa dhigeen mise prime minister kaa dhigeen. Hadalka hadda aan sheegahayn waxaan u wada waad garanaysaan oo madaxweynaha Farmaajo iyo prime ministerkiisa Khayra dhowr jeerna waan u diray, Twitterna waan ka hadlay, shakhsi ahaanna afka waan uga sheegay oo waxaan idhi celiya baasaboorka Maraykanka iyo ka Norway, kiina Soomaaliga dadka intaas kalsooni idin siiyey oo qarankiina iyo meesha asal aad u aheedeen kaas ku ekaadaan. Marka horta waxa weeyaan wadaninimada waa shay aan caadi ahayn, wax kasta in loo hurana lagu khasban yahay. Marka saasaa jirta aniga aan u arkayaa ninka shaqadoon ahaa markii hore mase hantidoon ahaa, waa midii nabiga, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ahayd: faman kaanat hijratuhu ila Allah والدين فهجرته إلى الله والدين، ومن كانت هجرته إلى امرأة ينكحها oo maxay ahayd oo maalin yusiibuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Waxa weeyaan ninkii markii horeba doonahayay lacag shilin raadinayay oo mortgagekii Maraykanku ka waayay oo wuxuu doonaba ka ahaado, ani ma sii quursanaya shaqeeyo ka qaban jira xagga, Laakiin mise magac doon ahaa, hadduu waayana maaragtay qarankii cawaynaya oo Soomaali kala dilayo, si dadka barkooda ay noogu soo baxday, kuwaasayto way ka baxayaan suuqa, wayna ka baxeenba haddaba meeshay u badan yihiin.
Dhegey daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii siyaasadda oo ah qaybtii labaad ee waraysiga siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin Dawaare oo laga yaqaan Bariga Afrika iyo Geeska Afrika. Marka insha Allahu waa u jeedaan dadka idin durnay waa labeentii Soomaalida. Marka Gaarhaye waa curdan, saan isula shaqayno. Like saara, share gareeyana, saaxiibadeen la share gareeya. Anugu waxaan garanayaa dadkii waxa qori jiray baan ahay Soomaalida sanado ka hor, tobanaan sano, dhowr iyo toban sano ka hor. Marka waa aqaanaa qofka idiin keenayo, dadka xulka, dadka wadaniyiinta, dadka laga tegayo, afmishaarada. Marka insha Allahu su-aasha kale oo aanu weydiinayno Faarax waxa weeyaan, Faarax, waxaa jira mucaarad. Waxaad moodaysaa one size for all oo kale inay u dhaqmayaan sidii ayagoo Kenya jooga ama Maraykan ama Ingiriis. Marka dowlad weli saasa hadda lama hayo, waa dowladdu waa iska curdan, Xamar unbay joogtaa, ma hana qaadin. Marka ma waxaa laga rabaa sida siyaasiyiintiina Kenya oo kale, dad waddan u dhisan yahay oo kale, in la isxagto, mise bal horta inay dowlad dhistaan oo markii wax yimaado la isku qabsan karo, markaas la isqabsado?
Anigu horta ma markii hore mase maalinba maalin ka dambaysa wacyigal baa kuu soo baxayaa fara badan. Anugu mar hadduu ninka Soomaaliga ee uusan tuug ahayn oo nin hantidoon uusan ahayn, qarandumisna u ahayn oo qabiil iyo qurun iyo wax kale uusan ka shaqaynayn, maxay ahayd qiimihii iyo sharaftii iyo qabkii Soomaalina inuu soo celiyo uu diyaar u yahay. Khaladaad hadduu sameeyo barkood in loo la sugo oo laga warsugo oo la saxo ayaan qabaa. In markiiba lagu ordo sida saa hadda aad u sheegaysa waddamihii dhisnaa oo kale loola xisaabtamo waa laga yara fiican yahay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahday gacantii waxqaad barato haddii la gooyana gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Kuwa tuugada eh oo waddanka inay iibsadaan rabaan, oo dekedaha inay iibsadaan rabaan, oo blocks kanayto exploration blocks oo maaragtay shidaalka iyo maarta iyo macdanta kala duwan ay maxaa Soomaaliya macdan baa ka buuxda. Waxaa lagu yidhi Buurxakaba keli inta iron ore oo ku jirto ayaa waxay ka badan tahay Kenya oo dhanba inta ku jirto mase Ethiopia oo dhanba inta ku jirto. Marka kuwa doonaya inay intay ajnabi dabada la galaan waddankii baabiyaan sida iyagoo meel kale waddan kale ku nool oo waxaanun intay scorched earth policy waxa afka Ingiriiska lagu yidhahdo waxaa weeyaan boob, waxba ha kaga tegin, iskaga carar, nin ku nool maxaa shaqa kaaga dhigay. Kuwaas waa in la iska qabtaa, tuugta iyo maanlaawayaalka oo Ilaahay ka furtay oo madaxweyne gobol isku sheeg ah oo siyaasi isku sheeg ah oo iimaanka Alla ka qaaday, kuwaa in la iska qabto, weliba tallaabo adag laga qaado. Anigu waan aaminsanahay oo laqa qabto, baasaboorada laga qaado, maxkamadda la keeno. Maxkamaddana waxaa loo baahan yahay inay ilka la soo baxdo, si daacadnimana ay u howlgasho. Marka anigu horta sidaas baan taa ka aaminsanahay. Waddanka maadaama uu hanaaqaadi hayo, maadaama halbowlayaashii aan hadda kuu sheegaya fasaadka iyo qarannimada iyo midaynta waddanka ee qofka uu si fiican mowqif fiican ka joogo, khaladaad yaryar hadday dhacaan oo ilduuf eh waa in laga warsugo oo sidii loo sixi lahaa falkeeda la qabto. Ma aha si in loola dhaqdo sidii maaragtay dimuqraasiyad soo jirtay oo weynin badan sidii maaragtay Maraykan iyo wax lamid ah. Taa waan aaminsanahay in waxoogaa aan wax kasta lala, waayo dadka way ku cusban yihiin. Horta mid kuu sheega, Soomaaliya dhowr iyo laba markii dowladdii shibilka, civilian governmentka, 1969 la inqilaabay, nin anigu runtii gadaal baan ka bartay oon aad uga bartay markaan taariikhdiisana si fiican u baaray, hadalladiisa oo dhanna aan dhegaystay, waddaniya, kheer Allaha siiye. Nin kastoo Waddani ahna khaladaad badan buu sameeyey. Stalin, Joseph Stalin, wuxuu ahaa ninkii Ruushka sugay sida maanta ay ku sugan tahay, oo Jarmalka dagaalkiisa iyo wax kasta oo dhanna ka badbaadiyey waddankiisa in la burburiyo oo lala wareego, la gumaysto. Laakiin arrimihii gudaha uu ka sameeyey Jarmalka ilaa 40 milyan oo qof inuu asaga sabab u ahaa dilkoodii, maxaana qorshooyinka uu la imaaday baa laleeyahay dad badan baa ku dhammaaday. Nin kastoo madaxe taariikhdiisa waxaa la fiiriyaa, la isbarbar dhigaa wixii waddanimo uu ku sameeyey iyo Hataa dad ha ku dhammaadaan mase ha ku baaba'aan, laakiin waddaninimadii meeshii laga iyo nin khaa'inul waddan oo maaragtay ajnabi u shaqaynay, nin markaa aad u qiimo badnaa oo la arkaa asagoo leh Soomaaliya ka dhig wadan aad u qiimo badan, jamhuuriyad xoog leh, itaal intay leedahay oo dhanbo u samri waayey wixii ka hor imaaday oo dad badan laayay. Waa Maxamed Siyaad Barre. 69 wixii ka dambeeyey, wixii ka hor imaadana wuxuu ahaa ninka wuxuu lahaa shanta midee Soomaali sharafteeda meel fog gaarsii. Wax uu meel ka dhigta isaga ma jirin, shilin boob muusan lahayn, qabiil keli wax oo dhan buu ka maqnaa. Marka khaladaadkii uu sameeyey in la fiiriyo mehe wadannimadiisa in la fiiriyo. Ninkaasaa u fikirahayay from 69 until 1991. Kasoo bilaab keligii baa u fikirayay oo ninkaasayto baadiyaa laga soo qaaday, weligii iskuul ma gelin. Waxa kaa dhaadhicin markaad aragta af Ingiriiska iyo siyaasadda iyo Talyaaniga iyo luuqadaha suu ugu hadlaayay iyo qabka ku jiray iyo siyaasadda suu ugu bislaa, asagoo ku bisil haddana meelo badan hooska tuur ilduuf badanna uu iska jiraa, waa iska caadi midda iyada. Marka waxaan kuu sheegahayaa kada politicians oo Soomaali ah mise civil servants oo qarannimada ka shaqaynayso, ku dadaalayso, oo laamihii nabad sugidda sidii maaragtay annaga aan qabnoo kala qabaan ma jirin Soomaaliya. 20 iyo dhowrka sano Maxamed Siyaad Barre uu meesha uu ka shaqeeyey uu kuwe iyo intii ka dambaysay ilaa hadda la soo gaar. Marka waddankii dowladnimo micnaheeda marna 20 iyo dhowr sano hal nin baa u fikirayay, hal nin baa shaqadoo dhanba ku filnaa, dadka kalena way daba socdeen oo kaadhaa maaragtay saa u dhisanna way raaceen isaga, way tageen, way dhammaadeen. Ina Kulmi Afrax iyo ninka Abakor, Ismaaciil Cali Abakor iyo ninkii jananka ahaa oo mar dhow Maraykan ku dhiman jiray, way fara badnaayeen. Laakiin maadaama ayn la haynin dad ceenka loo soo tababaray oo wixii ay ku cusub yihiin in aad loogu samro, iyada oo mar kastana laga hadlayo oo la leeyahay war turubkiinna xabadka u dhawaysta, waddanna ha aaminina. Kuwa jiiraanka marka lagu qosqoslo, madaxweyne intuu ku soo dhaweeyo uu xabadka kugu dhufto, ma aha inuu ku jecel yahay, ma aha dhabarkaaduu taabanhayaa, meeshaad ka nugushahay yuu raadsanayaa sifuu maarata toorida kugu tumaatiyo. This is basically waa an English, waa maahmaha af Ingiriisi ya macnaheeda waxaa weeyaan ninna ha aaminin. Marka lagu qoslana weliba markaasaad shaki weyn uu kugu beermaya. Marka horta maadaama siyaasiyiintii ay ka maqneed wax fara badan oo dabiici iska ah oo ay ku dhalato taarikh ahaan markay dowladda muddo soo jirtay, yaa Soomaaliya 40 sana 50 sano ku dhow ka maqneed. Marka waa loo samri, waa la tilmaami, waa lala talini, waan wadeennaa. Wax badan baa yaa loo baahan yahay in wayna ka waantoomahay. Horta aan kuu sheegay, ninka Soomaaliga muddo yar buu ku noqdaa wax uusan jaahil ku haddana macallin uu ku noqdaa. Marka haddana way ii muuqataa in qabkii uu soo noqon hayo oo xisaabo badan ay maaragtay isbedeli hayso. Ka soo tagba Maxamed Siyaad Barre waqtigiisa ragga la shaqeynaya nin ka nool ma laha oo khibradda taa ku haystay. Ninka noolna waa 80 iyo dhowr jir oo waa tacbaan. Kuwan dambena waxaa weeyaan 20 iyo dhowr sanaa laga joogaa. Laakiin hadda labadii sano oo sanadkii aan soo dhaafnay waa sida dhabta ah waxaa iiga muuqataa wax aanan caadi ahayn.
Waa gartay, waa
Oo bisayl aan caadi ahayn baa iiga muuqataa oo aan ka arkaya hadda dadka safaaradaha iyo dadka siyaasiyiinta markaad arkayso wax baa soo noqon haya, wax baa aad u soo noqon haya.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira magaalada Xamar dhib baa iska haysta, waad garanaysaa dhibta bilowgeedii iyo yacni adigoo hargeli waayey ma laguu soo hargalay. Hadda waxaynu ka hadlaynay mucaarad, waxaa yimid odayaal aan cidna matelin oo Soomaalidu waa leedahay odayaasha waa la ixtiraamaa, laakiin odayaal kale oo ayagu ismagacaabay. Waxaa ka sii daran, waxaa timid qolo la yidhaahdo bulshada rayidka oo xataa wixii dastuurkii iyo xildhibaanadii loo doortay ku qabsatay, sida kaba soo qaad muqaamka Xamar oo kale. Muqaamka Xamar yani bulshadan kuwa sheeganaya cirka kama soo dhicin, dadku qabiil ba wax ku qaybsadeen, ama oday sheego ama bulsho rayida, qabiiladoodii xildhibaanadii bay ku jiraan oo matala. Arrintii maqaamka Xamarna baarlamaankii baa lagu qoray, siyaasiyiintii baa ka hadlaysa. Marka bulsho rayida halkaan soo taagtay oo leh annaga hanalka weydiiyo, yaa ayaga marka doortay. Marka teeda kale sivilkay sheegayaan goormaan gaarnay bulsho waxaan iska nahay iska qabiilaystayaala, savage iska ah, maba aynu gaarin meesha ka hadlayaan. Markaynu gaarno dad yacni civil ah oo dimuqraadi waxaa ka hadlaya baa la rabay inay doodaan. Marka waa sidii oo kale, weli one size for all bay daba joogaan. Marka maxaa arrintaa ka leedahay iyada?
War horta bulshada rayidka ee anugu kolley cumuuman iyaga oo dhan ma condemn garayn karo, ma oran karo way xun yihiin, laakiin waxyaabaha gumaysiga dib Afrikada loogu soo celiyey oo reer galbeed ay ugu soo celiyeen weeyaan. Dhaqaala rasmi eh oo nolosha ummadda ku nool qaaradda Afrika wax kana beddesho, xaqooda iyo xuquuqdooda Ilaahay uu siiyo dabiiciga oo mathalan khayraadka ay ka mid tahay ay ku sugtaan kuna ilaashadaan sifaan exploitation lagu samaynin, kuna soo saaraan sife ay value add gareeyaan oo iyaga ay maskiinimada oga baxaan, kuma mashquulaan. Waxaa la arkaa inay jirto bulsho rayid ah oo civil society ah oo NGO ah oo ka hadlaysa mathalan cudurka AIDSka, maaragtay, sidii dadka qabay maaragtay loo ilaalin lahaa dadka maaragtay ceenka, laakiin daawooyinkii dadkii lagu daweyn lahaa kama hadlayaan. Boqolaal kun oo dollar mise malaayiin baa la keenay hadal sheeke ay ku bixiyaan. Waxqabad dhab ah oo dadkaasayto noloshooda isku bedeshana waxaa la arkaa inayn waxba u haynin. Marka bulshada rayidka horta waa dhaqaalo yar oo reer galbeed ay siiyaan waddamaha saboolka oo saddexaad sifa ay maskaxda uga gumaystaan, dad iyagana mishaarkooda fiicanna ka helaan, nolol yaroo wanaagsan iyaga carruurtoodana ku nool yihiin. Waxaana faafiyo oo maanta oo dhanba dowladdii garab orto, siyaasiyiinta garab ordaano, aqoon-yahanka garab ordaano, waxyaabaha dibadaha laga sheego. Annaga hadda waxaad arkaysaa kuwa qowmuluudka halkanayto le xuquuqooda hala siiyo, dastuurka hala bedelo, waa bulsho rayid baa lagu leeyahay. Haddii aad tiraahdo maxay ahayd war waad khaldan tihiine, waxaan Ilaahay baa nacaladay, maxay ahayd, dhinac nala dhaafana, maalinka dambe waxaad maqlaysaa visa loo diiday hebel inuu galbeed tagay meelahaas oo kale. Maxaa LGBT wax la dhahayo ka hor imaaday. Marka horta waxaa waaye waa wax fasaad ah oo loogu talagalay in lagu mashquuliyo adduunka saddexaad oo saboolka ah, laguna burburiyo noloshoodii. In wax yaroo wanaagsan oo xagga tacliinta iyo ku saabsan ceenkaasoo kalena la daayo, garab loo noqdo mise caafimaadka oo dhabta ah, wixii loogu talagalay in dadka lagu mashquuliyana laga tashado oo tillaabo adag laga qaado. Tillaabo adag laga qaado waxaa weeyaan in maaragtay la yidhaahdo mageesu istaaga, waxaanayto shaqa kuma lihidin idinke. Haddaad fikrado qabtaanna fikradaha soo gudbiya. Ma haysataan mandate, you don't have a mandate, laguma dooranin. Jaamacada maaragtay think tanks oo research institute oo jaamacad ma tihiin. Dowladdii dad ka mid ahoo aqoon-yahana ma tihiin. Daduna ayar boorso wax ku wato oo ordahayaan Nairobi ay ka yimaadaan inta badana intay joogaan, xaggana way ka register garaysan yihiin. Boqolaal baa jira hadda iimaanka Allah ka qaaday ee intay ay mashaariic baan ka qabanaynaa Soomaaliya gudaheeda la yidhaahdo, way soo galaan Soomaaliya oo Xamar baa laga degaa oo tuulooyinkaa la yara tagaayo, hal yara oo loo dhiibayna dib bay oola soo noqdaan oo maaragtay iyagiiba yaa iska xadaa. Marka waa lagu yara magaca waddanka waa lagu yara shaqaystaa, buuqbuuq yarna waa lagu daraa. Saas hadda adigaa sheegi, waxaan sheegay aniga hay'adaha samafalkee. Waxaa hartay kuwa kale oo rayidka oo maxaa la oran jiray oday dhaqameedkii iyo waxyaabihii lamidka ahaa oo wax kuwaas aniga waxaan odhan lahaa waad quman tihiin, laakiin dowlad wax garab ordi kara ma noqon kartaan. Markii lagaga baahdo waxyaabihii dhaqanka ku saabsanaa, Soomaali kulli waa isku dhaqan eh, aayar idinka oo hoosow hoosow u socotaan oo iska tartiibsan oo xishoonaysaan muujiya oo bulshada iyo bilcaanta iyo qoysaska iyo gabdhaha la bixin haya iyo markii waxoogaa laba wiil intay isku gacan qaada mid uu dhintay iyo tolka saa u kala gaara sidii markii hore bay u ahaan jirto. Nabaddana ka taliya, wada jirka iyo maxay ahayd wada noolaashadana ka taliya, waxyaabaha yarar oo ka soo baxa bulshada dhexdeedana idinka mar kastaba u jooga, diintana ku maaragtay u adeega. Laakiin dad barbar ordahayo maxay ahayd dowladdii markaa jirtay waa laga yara fiicanya midda ayada.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni siyaasadda. Waa qaybtii labaad ee waraysiga aan la leenahay siyaasiga caanka ka ah Bariga Afrika, Faarax Macalin Dawaare. Marka weli waxaan idin leenahay waa online sheergareeya. Waxaan idiin soo wadnaa labeentii aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Marka gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka Saan ugu wada faa'iidaysano. Marka hala share gareeyo, hala gareeyo. Faarax, u soo noqon marka arrintii dowladda iyo madaxweynaha. Waad ogeyd, waa tuu hadli waayey, booqashadii baa la aaday, shimbirkii baa ka duulay, howlo fiican buu qabtay, wuu soo noqday. Markasoo waxaa la rabay, wuxuu ugu magacdaray safarkii dib u heshiinta, sanadkaanna wuxuu ugu magacdaray sanadkii dib u heshiinta. Waxaa la rabay guddi intuu saaro inuu dadka hore kaga diro, Galmudug iyo Puntland u diro oo yidhaahdo: "Orda dadka u taga oo tusa inaan aniga hawshii ku jiro." Marka hadda hal guddi oo mashaariicda magacaabay, guddiga ka muhiimsanaa ee dib u heshiisiinta weli ma magacaabin. Marka ma meeshii ratigu nagula dheelin jirayba? Madaxweynihii markuu Xamar tago shib buu noqonayaa. Marka maxaa tala ka siin lahay arrintaas?
Walaal, waxaa weeyaan, anigu horta waxaan madax soo ahaa oo siyaasadda ku jiray hadda 30 sana wax yar dhiman. 30, 30 ha 88-dii waan anu maan istaagina, waan aabbahay baa iga reebay, laakiin dad baan soo dhisay oon odaygaba ahaa meeshii daa'irada hadda laga soo dooran jiray. Marka dambe ninkii wax kala bedelaya anoo dhallinyaro ah ayaan haddana xil weyn meeshii ka qabtay. Ninka Soomaaliga wuxuu ku oranayaa: "Madax baa tahay, waa lagu soo doortay, madaxweynaha tahay, haddana annaga aan kuu sheegna saad wax u hoggaamin lahayd." Macnaheedu waxa annaga aan ku hoggaaminna. Hadda ninkii wuu soo wareegay, bulshadii buu ku soo wareegay, magacii sharaf buu soo celiyey, wuu soo noqday, waxyaabo badan buu ku dhaqaaqay. Waa in laga warsugo asaga. In la yidhaahdo waa inuu 7 beri ku magacaabo, hadda 10 beri hata lagama joogo markuu ka imaada meesha. Durbadiiba waxaa weeyaan Soomaaliga kulli nin kasta waa jinni boqor, isagaa rabaa inuu taliyo. War ma talinaysid, ninka talada loogu talagalay waa nimanka iyaga, waadna ka sugaysaan ilaa may talada iyaga la yimaadaan. Dadka la talin lahaana khusuusiintahana waa dad kale oo ka agdhow iyaga. Shacabkii suuqa dhex ordayey ma aha, wax cillad looga dhigi karana ma aha. Ukaadiya, ka warsuga. Markii laakiin inordinately long time ay qaadatay, muddo aad u dheer oo maskaxda markaasayto aanan ay u saamaxaynin inay qiil u hesho. Haa, war waxaan baad sheegtay 6 bilood horteed, sanad horteed baad sheegtay, maana aadan ku tillaabo qaadan, maxay ka ahayd? Waa la odhan karaa eegaasayto, waa lagu dhaliili karaa nidaamkii markii meesha jiray. Laakiin 2 toddobaad oon ka soo wareegin in la yidhaahdo muxuu saa u sameeyey, muuna ciyaarsiinayaa waxoogaa. Horta waxaa loo baahan yahay madaxda in loo duceeyo, in laga dambeeyo, in lagala xishoodo hadallada xanafta leh oo maaragtay waa laga yara wanaagsan yahay. Marka anigu inkastoo hadda dhibkaa uu iska batay oo annaga haata uuna soo gaaray cudurka ood arkaysta beryahan social media baa iska jiraa, social mediaga nin kasta laskaga cayin, wiil yar oo 19 jir jiroo la arkay inuu iskuulka sare ka soo baxay baa la arkay oday 80 jir ah inuu iskaga caayo meesha magac kasta ugu yeero, oo aafadeeda iska leedahay, cuqubadeedana way leedahay. Laakiin waddamaha maaragtay weliba caqiidada annagaan haysan aanan haysanin oo bislaaday, waxyaabahaasoo kale aad baa looga xishoodaa oo xishoodkii baa yaana laga tegin. Marka ha loo kaadiyo, 2 toddobaad buu ka soo maqnaa, kolley buu ka shaqaynayaa. Xusnul dannina ha lagu sameeyo, oo markaad qofka aad malada waa loo hagaajiyaa, malada lagama dhigo un marmaaya ceenkaa uuna badadaalinayaa, tii horeo kale bay ka noqonaysaa, waxba meesha kuma jira, dantan uu ka leeyahay. Oo maskax fertile ee mar kasta laga shaqaysiiyo oo la dayo in cillad loo raadiyo waa laga yara wanaagsan. In la yidhaahdo wax wanaag buu soo wadaay, Ilaahayna aan u barina, aana ka warsugna la yidhaahdo.
Arrimo waxaa jira aad yani horeyna uga hadashay, saxaafadda u siisay, barahaaga bulshadana aad ku soo qortay. Waa arrintii dowlad goboleedka iyo murankii Khaliijka. Maalmo dhaweyd xataa waxbaad ka qoraysay. Marka arrimahaas ayaga maxaad ka leedahay?
Wallahi dowlad goboleedka, kuwan dowlad maamul goboleedka la dhahay, mooryaan Ilaahayna aanan ka cabsanaynin, ummadda Soomaaliyeedna u naxariisanaynin, caqlina uusan kaa hagaynin, iimaan laawayaal baa madax u noqdeen. Meeshay u badan yihiin. Ani kulli ma wada odhanayo. Boodboodkan hadday ordayaan, marna ay Xabashida ku ordahayaan, marna Imaaraadka ku ordahayaan, ani waxaan aaminsanahay in tallaabo adag laga qaado. Shacabka Soomaaliyeed ka tashada oo madaxweynihiisa iyo prime ministerkiisa iyo wasiirihiisa iyo dowladdii Hilbihiisa aan ku kalsooneen oo Addis Ababa iyo Nairobi iyo meel Carab jenyagaab ahoo shalay maxay ahayd baraambarta iyo maasalguleeda cunaya, Ilaahay intuu shidaal siiyey ku kibray, oo annaga inuu Soomaaliya inuu baabiye rabo oo dhibaato ku ordahayo oo kuwaas dabadhilif u ah. Waxaas oo kale waa in wax laga xishooday ahayd, laakiin hadday fahmi waayeen oy garan waayeen, waa inay iska celiso Soomaali kuwaas oo kale oo tillaabo adag laga qaado, la iska celiyo. Tuugo Ilaahay ka furatay weeyaan. Mid baa hadda annagana loo sheegahayo oo aniga aan war rasmi kuu sheegahaya, 30 iyo dhowr milyan oo dollar baa ugu jirta account akaame bangiyahan Kenya oo carruurtiisa iyo wax lamid maaragtay uu ku qoranayo. Ummaddii meeshii uu joogayna tacliin ma laha, dadaal ma laha, waxba ma laha. Waa un nin maaragtay, waa warlord moryaan un ummaddii maaragtay magac dimuqraasiya yar iyo nidaam yar ku qabsadeen, aqoon fiican oo wanaagsan oo ka hegta mid adduun iyo mid aakhirana aanan qabin. Kuwaasoo kale in laga tashado, la iska celiya ayay danta ku jirtaa. Soomaaliyana maanta khatarta ugu weys ugu sarreysa waa iyaga iyo kuwa ay ku adeeganhay iyaga oo ajnabiga oo dibadda ah. Jilbahay qabsadaan markay Addis Ababa ka, hataa Addis Ababa kama degaan, waxay ka degaan Jigjigay ka degaan, oo ku kaloo asagana dabaqoodhi ahoo khayral waddan ahoo jaajuus ahoo ummaddiisii baabi'iyey oo Soomaali gamta u istaagay xagga ayay u tegahayaan. Hataa meeshaa kore lama geenhayo, waxaa laga soo qaataa gobollada Etoobiya gobol ka midana iyagana ay ka tirsan yihiin, oo waa la bahdilahayaa oo xabashidii baa si xun u bahdilaysaa. Meelahaasay soo marmaraan oo xabashada u geeyaan oo iyagoo jilbaha isla dhiciy oo qosli oo waxay ku qoslayaan aadan garanayn ee waddankooda qaaliga intay ka tagaan ee meelaha jaajuus ku yihiin oo imaanlaawayaal ay ku yihiin. Weliba waxaa wehelisaa baan kuu sheegi, hadda ka hor nama sheegina, laakiin hadda waan sheegi. Ninka jaajuuske oo waddankiisa inta laga dira waddan kale iyasoo jaajuus la yidhaahdo oo siyaasadooda dhexgal oo maaragtay danaha annaga aan lahayn un maslaxadooda ka hirgeli, toodana burburi la yidhaahdo, lacagna waa loo soo dhiibaa. Spies baa la dhahaa nimanka afka Ingiriiska lagu yidhahdo mise agents. Dowladdiisa lacagna way usoo dhiibtaa, warkana way iibsadaan oo warka waxay ka soo qaataan dadkaasay ka soo qaadaan, informationkii wanaagsanaa bay ka soo qaadaan. Wax kasta hataa dumar way isticmaalaan oo gabdho qurquraxsan bay u diraan oo sifo madaxdooda maaragtay intii hoosta laga gala kii laaluush lagu kasban waayena gabar in lagu kasbada la isku dayo. Soomaalidu nin Xabashi baa wuxuu yidhi, warkii aan lacagta ku qaadanaynayna way noo keenayan, iyaga ayaa volunteer garaynayaan buu yidhi, oo Soomaaliya bay ka jaajuusayeen maanta oo dhanba, lacagtii annaga aan siin lahayna iyagaa noo keenayo. Keliya un haddee gabdhihii annagii baa sharaf badana gabdhay noo keenaan unbaana meesha ka soo bixin. Maxaa dhe gabadha Soomaaliyeed khayr Allaha siiya, waa boqorad oo nasab aho, weligeedba sidan bay ahayd, haddana way tahay. Taa keli unbaa ceebteeda aan noo imaana hadda, laakiin nin jilbaha isla dhici oo amxaar oo daba ordi oo mase nin kaloo ajnabi daba ordi oo lacagna u geenhaya, warna u geenhaya yaa Soomaaliya ka batay hadda oo magacaas kuu sheegaya xagga meelaha uu joogo. Kuwa iyaga ee Gabra iyo wax lamida bay lacag siiyaan. Horta aan kuu sheegay oo xabashidaasayto iyo janan yaroo meel joogay iyo jenaraal mase la arkay inuu joogo Garawe iyo Kismaayo joogay iyo maxay ahayd meeshan Galmudug joogay iyo maxaa xabashidii baa meel kastaba, meel kastaba ciidan baa u jooga sida waddanka iyaga ay leeyihiin oo kale. Marka horta iyo meel kastaba aan ku dhahay waa kuwaas waa in laga tashadaa kuwaas oo laga xoreeya Soomaali. Khaa'inul waddanna waa la dilaa, anaa kuu sheegay. Ninka markuu khaa'inul waddan u yahay waa treason, tiirkaa la saaraa. Hadda anigoo tiirka saaray ma oranay maxaa ree hebel baa tiirka saaray baa la dhihi, inkastoo Soomaaliya ay ka gudbi haysa hadda oon loo arki doonin ree hebel, oo loo arki doono khaa'inul waddan inuu yahay hadduu walaalkaa mise aabbaha u dhalaybu. Wayna ku socotaa oo asaan kuu sheegay wacyigelinta iyo maskaxda biseelka adduunka kale, dadka kale oo ku nool meeshay 20 sano ku qaadanayso, ninka Soomaaliga 2 sano ku fahmay wax kastoo dhanba. Marka waad arki doontaa ilaan maskaxdii Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeedna iyo qiimihii Soomaaliyeedna wuu ka waa wax hadda ay ku ciyaarahayaan. Taasaa ka adkaan doontaa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay kuwa saas lamidka maxay doonaan baa iskuu sheegaan, xisbi ha iskuu sheegaan, Xamar joogo oo hebel la yidhaahdo, maamul goboleed ha ahaadaan, kuwa wasiirro. Waxaa lii sheegayey beriga hadda ka hor, hadda maalmahan de uma maqline, markii golaha wasiiraha Soomaaliya ay fadhiisanayaan telefoonka intay shidaan dhigayaan oo laga dhegaysanaya Addis Ababa. Ilaahay baa idigu dhaarshay, ninkaasoo kale waxaa weeyaan ninka intii la dilo tiirka la saaro, weliba meydkiisi lagu warin lahaa banaanka sifa nin kasta ugu waanse qaato.
Traitors baa la dhahaa afka Ingiriiska, bahalkii khaanul wadan yaa la dhahaa. Marka laakiin khaanul wadannimadii waxay noqotay waxay Soomaali ku faantay. Hebel Xabashi baa wadataa, waddan kalaa wataa, waddan reer galbeed Carab baa wataa. Waxayba noqotay wax lagu faanahayaba oo war aniga hallay doortay, maxaa waddankaasaan jaajus u ahay, oo qofku uu ku hawoon hataa inuu madaxweyne ku noqdo. Marka bal kuwaasna waa in laga tashado oo laga waansa qaato oo la iska celiyo.
Daawadayaal, waxaan joognaa gabagabadii, waktigii baa nahaya. Siyaasigu yacni kama dhammaanaya caawa dhan haddii la waday galabtoo dhan, waa asagu waa diyaar, akhbaar badan buu hayaa, 30 sano ka badan buu siyaasaddan kusoo jiray, taariikhda Bariga Afrika iyo qowmiyadaha xabad xabad buu u yaqaanaa. Mar keliya waxaan samayn karnaa waa inaan si joogto ah u casunno. Marka Gaarhay waa curdan saa u sheegnay. Marka share gareeya, like gareeya si aan bahashaan borogaraamada aynii soo wadno uga faa'iidaysano. Su-aasha u dambeeya oo Faarax aan ku soo xiray waxay tahay, annagii Soomaaliya waadna aragtaan hadda kubaddii waxay taallaa qolyihiinii aan odhan jirnay sujuuga iyo Soomaalida degta kaba soo qaad Jabuutiga. Intaa isu tagteen ma tidhaahdeen, war nimankan wax ma wadi karaane, kaalaya amba dadkan badbaadinne, oo adinku aad isu diyaarisaan inaad noqotaan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal?
Anigu maya, anigu horta kolley waxaan ka rabaa inaan ka noqdo madaxweyne iyo wax lamid ahba tan hadda aan ku noolahay, insha Allah, oo xaqa anagii oo buuxa aan ku haysanno. Soomaalina kuwana ay ku nool yihiin oo ilaa 3 milyan oo Soomaali ay ku nooshahay, ilaa 1 milyan oo qaxootina ay ku nool yihiin oo Soomaaliya meel kasta ka yimaadeen oo burburka Soomaaliya. Marka ninkii kale oo xagga xil ka doonayo waa asagii iyo waanu arki doonaa kan hawooda u hawooda meesha. Laakiin anuu xil intuun baan ka doonayaa. Laakiin waxay sidaa tahay inaan si joogte oo la socdo, caqli iyo xikmad iyo dadaal waxaan samayn karoo dhan baan u sameeyo, sifo sharaftii, qiimihii, qaniimadii, wadajirkii, walaalnimadii, islaamnimadii Soomaalidii ay u sugmato oo waddanka waddamaha ugu qiimo badan Africa oo dhan ba ay Soomaaliya noqoto. Marka waan u heegannahay, waan u qabanaynaa. Walaal waxaan nahay jiiraan la eh. Taanadana waan sugaynaa. Annaga hadda taanada 30 sano hort, 20 iyo dhowr sano horteed waddankan waxaan ka ahayn an underclass, waxaan ahayn the lowest of the low, dadka ugu hooseeyaan ahayn. Alxamdulilah, 93dii wixii ka dambeysay markaan aniga baarlamaanka soo galay, wax weyn baa iska bedelay xagga tacliinta, aqoonta, hantida, shaqada. Waddankii waxaan si dhab ooga noqonay, ka mid baan ku noqonay. Kumana ay imaanin daba dhilifnimo iyo kaba dad loo qaadahayo iyo dad madax oo laamaanaya kuma imaanine. Mucaaradkii markii aniga aan u horseeday baa inta badanaa Ilaahay maaragtay uu nagu garab qabtay oo faa'iidooyin badan aan ku galnay, oo jaamacadihiina loo ogolaaday, oo shaqooyinkana loo ogolaaday, oo si kastaba aan ogolaashadana sharci iyo mooshinno baarlamaanka aan aniga inta badan aan geeyey ay ku imaatay. Marka annaga tan waanu ku kalsoonnahay, isku kalsoonnahay. Xaqa annagana ninna hor istaagi kara ma laha. Ilaahay baan la kaashanaynaa. Soomaalidana wanaag oo dhan baan la jecelnahay. Ninkii wanaagsan oo xil ka doontana waanu arki doonaa insha Allah. Haddaba dadku u taliyay Soomaaliya waxay ka yimaadeen Maraykan iyo Scandinavia iyo Yurub meelo kale iyo Ingiriis iyo waxa unbaa laga yimid, meeshay u badan yihiin. Dad fiicanna way joogaan oo wadani runtii oo aad aan isleeyahay Soomaaliya nin wadani Tarzan baaba jooga oo Ilaahay khayr Allah siiyo intaan ka arkay. Ninkaad garanaysay ahaa Zakariya baa joogaa oo keligii dagaalamayay intaasoo dhanba, oo labadoodii iyo dad kaloo fara badan baa joogaan. Sheekh Nuur Daawud baa joogaa oo intaa isagana isagoo weliba indhoole oo iska tabar yar haddana waddaninimadii u muujinayay, oo waxaan asal raacan iyo waxaan intii shaati diin lasoo xirtay Carab ay soo maamushay oo kuwan Khaliijka Al-Shabaab iyo wixii lamidka ahaa ay sifuu u sheeg, war waxaa diin ma ahe, waxa waa cadowna loo soo diray oo wiilashaanada caqliga laga siray haddaan iska celinna wuu yidhi. Adigu rajada Soomaaliyana ma xumo, garabna waynu u nahay. Ninka xil ka raadsan karana ka raadsado, wanaaggana waan filaynaa maalinba maalinka ka dambaysa inay kasii kobcayso. Annagana heegan baan u nahay wixii tale iyo tusaale ay tahay, sidan hadda aan meesha oga hadlayo iyo in badan oo kale oo aan ka hadli doonay futureka.
Oo waxaa kaloon rabnaa hadda way yar xasishay dowladdii in dekedihii free portskii Soomaaliya oo badda India la dhiso oo billions of dollars la geliyo, ilaa $10 bilyan la geliyo, laba dekedood la hagaajiyo, meelo maarata strategic ah oo ay Soomaali leedahay. Ma aha waxaan Carabtan xunka oo ka imaatay Carabta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Carab buu ahaa. Carab ma xumo midaa iyada, laakiin kuwana haysta hadda, kuwa annaga noo tashanhayo, kuwaasayto baa mujrimiin ahoo in layska celiya u baahan. Laakiin qoomka Carabta mise qabiilka Carabta waa iyo diinteenna muqadaska ah oo xaqa ah yaa kitaabka Qur-aankana Carabi buu ku yahay, luqadda lagu hadlaayo ahlu janno ku hadlayaan waa Carabi. Sharaf bay naga joogaan. Laakiin kuwan haddana dhibahayo oo Soomaali dhibahayo, kuwaas aan ku jeedaa markaan kuleeyahay kuwan xunka ah oo Khaliijka meelaha jooga in la iska celiyo oo maaragtay aan annaga guusha annaga gaarno oo Dubay oo kale oo laba laga furo Soomaaliya, ilaa saddex waana laga furay. Maxaana maraakibtii tagaysa oo mase China ka imaanaysay, mase Japan ka imaanaysay, mase India u socotay, oo this international waxay sea routeska ugu weynaa adduunka ee Soomaaliya ay wadnaha adduunka waaye Soomaaliya. Anaa kuu sheegi waxyaabaha lagu dilahay waxaa ka mid ah dekedahadana ugu hortahayaan. Markaad dekad ceenkaasoo kale ay furato, Dubay kibilayda ku ciyaari, nin laabkaa geli ma jirto, cid laabkaa gelaysa ma jirto. Adduunka o dhan nabadna la helo, nidaam dhisanna la helo, meeshaasaa la iskugu imaan. Marka Soomaaliya fursadaha ay leedahay baa ka weyn oo nin kasta Soomaaliya qaniimo u keeni lahayd, laakiin in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. La riyooda, riyoodka macnaheeda waxa weeyaan waxaad is leedahay 10 bilyan intee laga keeni maya, haddii loo fariisto 10 bilyan oo laba dekedood lagu dhisto way fududahay si loo helo, muddo yarna isku bixinaysaa insha Allah. Soomaalina maskiinnimo way ka baxaysaa.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa siyaasiga caanka ah Faarax Macalin Dawaare. Sidaa maqlayseenna diyaar buu u yahay ciddii wax qabsanaysaa oo dadka wacyi gelinaysa inuu la shaqeeyo, wakhtigiisa geliyo, waraysi siiyo. Marka intaasaanu kusoo gebagabeeyeynaa. Isagana waxaan leenahay Allah miisaanka xasanaadka u saaro, idinkana waxaan idin leenahay sidoo kale. Marka share gareeya, like-na saara, lana qaybsada walaalihiina kale. Si joogta Abu Faarax gaar haye uga yahay, sababta waxa weeye hordhacuuba arkay, waa naga dhexaysaa, waa annaga leh, waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowlad gunana ma siiso.
Kuma maqla gaaraya, meelay u baxday hasoo codkaadi meeluu ku dhamay ma garanayo, kuma maqla hadda. Waxa ugu cad moogi wuu iga dhumay codki.
Dhib ma leh, dhib okay, dhib.
Codki wuu dhumay, waa fahmi kari lahaa codki wuxuu dhumaan garan lahay.
Bas marka intaasaan kusoo gabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cajiib.